Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne ayaa kormeer shaqo ku maray degmooyinka caasimadda, taasi oo howlgallo dhinaca ururinta kolayada ay ka waday dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Howlgalkan ayaa qayb ka ah howlgallada dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay ku raad joogto sidii loo fulin lahaa amaradii ka soo baxay guddida heer qaran ee kahortagga cudurka coronavirus, kaasi oo ku salaysnaa joojinta qaadka. Waxaanay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa bilowday gebi ahaanba inay ururiso kolayada sharci darrada qaadka loogu guro. Ugu horeyna halkaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun Maxamed Geeljire.
Saynu la wada soconno, waxaa la joojiyey dee jaadkii muddo yaroo kooban. Waxaa dhacday maalmihii ugu dambeysay in si anshax darra ah faras magaalada iyo koloyada jaadka ee maaragtay laamiyada kusoo jeeda lagu iibinayey, taasoo maaragtay runtii baalmarsan sharciga. Markaa sidaa daraaddeed waxaanu saaka howlgalkaa ku samaynay saldhigga Macalin Haaruun iyo degmada iyo shaqaalaheeduba, annagoo maaragtay kaashanayna ciidamada, inaanu dhammaan wixii kolay yaalay aanu soo qaadnay, halkana aanu keennay, sidaad arkaysa, maayer.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne oo kormeer ku soo maray dhammaan degmooyinka kala duwan ee caasimadda ee howlgalladaasi ururinta kolaydu ay ka socdeen ayaa digniin adag u diray shacabka, waxaanu amaro culus duldhigay cid walba oo ka hor timaada u hoggaansanaanta awaamirta ka soo baxday guddida heer qaran ee kahortagga cudurka coronavirus. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan leeyahay dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose oo dhan halka TV-gaan u marinayaa. Marka hore ciidanka booliiska oo saaka gacan weyn naga siiyey uruurinta koloyada jaadka lagu rido, oo aad moodo iyadoo amarkii la fulinayo guddida heer qaran ee ka hortagga COVID-19-ka iyo amaamirta ka yimi madaxda saruu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, la tacaalidda caafimaadka dadweynaha Jamhuuriyadda reer Somaliland. Muddo yarna la xanibay markay safkarteen qaadlayaashii iyo xukuumaddu 25 cishaa, 25-ka cishana lagu guda jiro. Waxaa saaka la bilaabay olole ballaadhan oo lagu uruurinayo koloyada, oo aad mooddo inta qaadkii kotrabaana la keenay in lagu ridayo oo lagu iibinayo. Taasina ay ceeb ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, lana ogolaan doonin. Waxaa jirta in aanu saaka haddaba dowladda hoose iyo ciidanka booliiska oo iskaashanaya ay uruuriyeen koloyadii oo dhan, lana arkayo. Waa kuwaa dhabarkayga yaalla. Waan u mahadnaqayaa degmadan iyo degmooyinkii kalaa soo marayba. Kormeerka waxay ku noqonaysaa degmadani tii shanaad degmooyinkaan soo maray saaka. Waxa aan halkan ka farayaa shaqaale weynaha dowladda hoose dhammaantoodba in ay siday u ilaaliyaan waddada xidhanta, dhulka laysku haysto, dhammaan dhulka sharci darrada lagu dhisanayo, in ay ugu soo darsantay saxaaradda iyo kolayga qaada meel yaalla. Waxaa idi caawinaya degmo kaste saldhigga ku yaalla oo uu taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland uu amar ku siiyey in ay la shaqeeyaan. Saldhiggaa ku guraysaan, waxaa ku guraysaan waaxaha, waxaa amar ku qabtaan waaxdiinnan ama degmadiinnan ama degmadan iyo toddobada degmee kaleba in bartii kalo yaallaba ilaa heshiis dambe la gelayo oo xukuumaddu ay soo fasaxayso jaadka inaan la arki doonin kolo meel yaalla. Wabilaahi towfiiq. Dadweynahana waxaan ka codsanayaa qofka ka dhul sugaya heshiiska dambow, iminkaba kologaaga bartuu yaalla ka sii qaado, hadhow marka uu dhammaado heshiisku kologaagii dib u soo dhigo. Laakiin intaa ma ogolaanayno kolay jaadka kontrabaana lagu rido.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.